بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Buuggeenna aynu maanta soo bandhigi doona insha Allah waa buugga la yidhaahdo Kayfa Nabni Ummatan, sidee baynu ummad u dhisi karnaa, oo ay sii raacsan tahay qoraagu sidaa u dhigay binaau alummati, binaau Ramadaana lilumma, aw Ramadaanu wa binaa ilumma, bisha Ramadaan iyo sida ay uga qayb qaadato sidii ummad loo dhisi lahaa. Qoraaga ee buugga qoraa la yidhaha Raaqib Sarjani buugga qaybuu u qaybiyey. Horraac buu ku bilaabay, taariikh yar buu ku bilaabay, deedna wuxuu u qaybiyey buugga saddex afar qodob oo muhiima. Markaasaan waqti badan aanay nooga qaadanin, si toos ayaynu u tuxi doonaa insha Allahu caza wajal, inagoo aan dheerayn doonin. Bisha Ramadaan ummadda muslimiinta ah siday u dhistaa, saddex qodob iyay ku dhistaa. Qodobka koobaad wuxuu yidhi ummadda way huftaa. Qodobka labaadna ummadda sumad bay u yeeshaaya, baadisooc ay ummadaha kale lagaga gartay u samaysaa. Qodobka saddexaadna wuxuu yidhi ummadda way barbaarisaa. Idan saddexdaa qodob oo kitaabka inta ugu weyn uu kaga hadlay iyaynu hore ugu yar socon doonaa. Ummadda way barbaarisaa marka la leeyahay, ummadda marka la leeyahay way huftaa, nebigu in badan buu xadiisyo badan buu inoogu sheegay qofku marka uu sooman yahay inuu iska ilaaliyo carabkiisa iyo wixii lamida ilaaliyo. Laakiin qofka iska sooma ee aan man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi waljahla, ee iska dayn waaya been iyo markhaati beenaale iska dayn waaya iyo gardarro, Ilaahay inuu soomo uma baahna. Marka nafta xumaanta laga hufaya. Laba, qodobka labaad, ummadda waxay Ramadaantu waxay ku dhistaa dadka bini-aadanka ah, ummadda muslimiinta waxay ka dhigtaa ummad gaar ah oo ummadaha ka soocan. Ummadda muslimiinta ahee ummadaha kale ka soocan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina u soo hijrooday, iyagoo Yuhuuddu soonta maalin ayuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Maalintan maxay u soomaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi waa maalintii uu Ilaahay u hiiliyey Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil ee Fircoon Ilaahay halaagay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi annaguna naxnu axaqu bimuusa minhum, annagaa ka xigna Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuu soomay. Laakiin sanad intaa wixii ka dambeeyey ummadda Nebi Maxamed soonka bisha Ramadaan ay soonto yaa Ilaahay u jideeya subxaanahu wa tacaala, oo ay ummadaha kale kaga soocan tahay. Qodobkeer saddexaad ee ay Ramadaan ummadda ku dhisto waxa weeyaan attarbiya. Ummadda waa in la barbaariyo, waa in la tababaro. Kow, maxaa ummadda lagu tababaraa? Inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala si buuxda taladiisa u qaataan. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista inoo sheegayana way badan yihiin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waanay muuqataayoo dadka mu'miniintii mar keliya soomaan, soonkana markaaba mar keliyana way wada furaan. Qodobka labaad, bisha Ramadaan ummadda muslimiinta waxay ku tarbiyadaysaa inay iska qabtaan wixii naftoodu doonaysay oy dad naftooda hanan kara noqdaan. Sidaa darteed iyo dadka muuminiinta yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu tababaray inay dad naftooda hanta yihiin. War qofkii guursanayo guurso, kii guursan kari waayo soon, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama guurso ama gaashaama. Waa halhayskii ragga qaarkood ay xadiiskaasi ka soo saareen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa dagaal baa la dagaalamay oo waa taqaanaanoo dee cidhbaha dildilaacay, Daatu Riqaac baa loo bixiyey markay maryaha isku xenay kabihii ka dhammaadeen. Gaajo ayay ku dagaalameenoo ilaa ay dameeraha qasheen, ilaa Nebi Maxamed ka daadinaya calayhi salaatu wasalaam. Way adkaysteen, dumarkoogay ka maqnaan jireen iyo ragga kale maqnaan jireen inta in leeg ilaa sanad iyo 8 bilood magaalo keliya ay cunaqabataysnaayeen, ay cunaqabateeyeen muslimiintu, magaalada Tustar la yidhaahdo, ilaa ay furanayeen waqtigii Cumar bin Khadaab. Dadka markaa adkaysiga intaa leeg bay samaynaysaa. Sidoo kale waxay ummadda ku tababaraysaa qofku inuu naftiisa ka adkaado oo cadhadiisa aanu u hoggaansamin. Iyana xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha faraha badan nebigu ku sheegay bisha Ramadaan, markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dar Ilaahay u sooman haddii ay dhacdo qofku soo doonto, kusoo daandaansado, inuu qofku yidhaahdo innii saa'im, war waan soomanahay. Maaha sida Soomaalida idhahno waan kuusoo afuraya, maaha dee soonka isagan soo afura maaha, laakiin inuu yidhaahdo innii saa'im uu qofku dagaalka iska qabto. Qodobka afraad ee bisha ay dadka ku barbaarisa bisha Ramadaan waa inay dadku wax bixiyaan, oo waad ogtihiinoo iminkana xaalad adag baa lagu jiraa welibe, dadku inay wax bixiyaan oo ay dadkooga ogaadaan oo ay jaarkooga ogaadaan, ay qaraabadooda ogaadaan iyo keentaa. Iyana waa sida ay bishani ummadda muslimiinta u barbaariso. Bishani waxay muslimiinta ku barbaarisaa midnimo, waxay ku barbaarisaa inuu qofku dareemo walaalihiisa dhibaataysan ee kale, waxay ku barbaarisaa walaalnimada iyo isjacaylka, waxay ku barbaarisaa Alla kacabsiga.